Waajibiyey oo nebigu nagu leeyahay xuquuq. Xuquuqdaas quluubteenna xuquuq buu ku leeyahay, xibnaheennana xuquuq buu ku leeyahay, lisaankeenna iyo carabkeennana xuquuq buu ku leeyahay. Xuquuqda uu qalbigeenna uu ku leeyahay waxa weeyaan altacdiimu waltawqiiru walmaxabba, inaynu nebiga weynayno oo aynu jeclaanno waa xuquuqda uu nagu leeyahay oo qalbigaaga laga rabo, ayuha almuslim.
Maalmahan waan la wada soconnaa dhibaatada jirta iyo xadgudubka lagu hayo nabigeenna sal alla alay wasalam iyo diinteenna, oo reer galbeedka iyo warbaahintooda iyo sufahadoodu ay ku hayaan, dowladahoodii iyo madaxdooduna ay markay ugu yar tahay ama ku taageersan yihiin ama ay tahay ma samaynin kumana talinin, laakiin ima xumaynin, waa ka ugu ron, kama xumaanin. In ambiyada ilaah iyo rususha lagu xadgudbo wax cusub maaha. Maalintii Ilaahay rususha soo diray, xaq iyo baatilkuna laga tanka bilaabeen ilaa qiyaamadu ka imaanayso, caydaa iyo aflagaadadaasi waana jirta, waana jiri doonta.
Bale xagjirnimada reer galbeedka qaybo ka mida waxaa ka mid ah maanta France inaad maxraqadii Yuhuudda wax ka sheegtaa waa xadhig. In la yidhaahdo mas'alo dhacdo uun xaqiiqo min xaqaa'iq dunya ka mida haddaad ka hadashana, bini aadam dhaawac bay gaadhsiinaysaa. Yuhuud la yidhaahdo 15 milyan dunidoo dhan markay joogaana, Nebiyullaahi Moxamed oo 2 bilyanoo qof rumaysan tahay marka la caayana waa xorriyatulkalaam inay noqotoiyo xorriyatulqowl. Waa maxaa tan kale xorriyatulqowl u noqon weyday? Waa marka lagu doonayo miidiyaha iyo bulshada iyo waxoo dhammi wixii aanay doonaynin indhaha way ka laabtaan. Ninka reer galbeedee waxgaysta malafkiisaa la baadhaayo, maalinuun dhakhtar ma tegin, dad buu lahay, haa wuu waallaa, beri buu dhakhtarka la kulmay. Adiga ka waalani hadduu wax dilo waa muslim terrorist u ahaa. Hadduu waalan yahay uu ka soo baxo meesha uu ka soo baxo, cidi faylkiisa dib uma egto. Idan waa la jiifiyaana bannaan baynu leenahay, laakiin taasi waxay isbeddeli kartaa markaad adigu hadasho, markaad adigu muctaqadkaaga iyo diintaada difaacato, markaad adigu soo bandhigto Nebi Moxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad adba xishoonayso is leeday talow nebigii miyaa dee ma doodi karayse, maxaad tidhaahdaa? Haddaanad adba nebigaagii garanaynin, dee ma difaaci karaysid. Waa marka labaad, haddaanu adiga qalbigaaga ku weynayn, dee dadka kale wuu weynaa kama dhaadhicin karaysid.
Lidaalika baa nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu yidhi: litu'minuu billaahi wa rasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh. Inaad u gargaartaan oo aad weynaysaan ayaa rasuulka Ilaahay inkugu soo diray. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofkiin iimaan ma helin mana gaarin ilaa aan uu iga jeclaado waalidkiis iyo awlaaddiisa iyo dadkoo dhan. Maxabbadaas qalbigaaga waa inay taalla, inaad waalidkaa ka jeceshahay, inaad ahalkaaga iyo carruurtaada ka jeceshahay, inaad naftaada ka jeceshahay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qalbigaaga waa in laga hela, ayuha almuslim. Xuquuqda uu ku leeyahay lisaanka iyo carabka waxa weeye, Ilaahay baa yidhi: warafacnaa laka dikrak, dikrigaaga iyo xuskaagaan kor qaadnay. Qataada wuxuu yidhi raximahullah, aayadda macnaheedu waxa weeyaan rafaca allaahu dikrahu fi dunya waalaakhira, nebiga xuskiisa iyo dikrigiisa ayaa Ilaahay kor qaaday addunya aakhiraba. Falaysa khatiibun walaa mutashahidun walaa saaxibu salaatin ilaa yunaadi biha ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu allah. Ma jira qof khudbaynaya iyo qof salaad tukanaya iyo qof addimaya ilaa waxaa soo gelaya tawxiidka. Tawxiidka ayaa soo gelaya. Tawxiidkuna wuxuu ka kooban yahay laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulu allah. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftiisa u kor qaaday. Xuquuqda uu ku leeyahay waxa weeyaan qofka muslimkaa jawaarixdiisa iyo xibnihiisa inuu juhdigiisa bixiyo, ku bixiyo nebiga difaaciisa sala allahu calayhi wasalam, lisaankiisa iyo carabkiisa inuu Nebi Maxamed ka difaaco, maalkiisa nebiga inuu ku difaaco.
Xibnihiisa inuu ku difaaco oo naftiisa uu u dhiga nafta nebiga ku difaaco sala allahu calayhi waaalih wasalam. Walidaalika bay saxaabada Ansaar nebigu markuu leylat alcaqaba uu la kulmay oo heshiiska uu la gelaya baycada ayay waxay ku dhaarteen inay nebiga difaacayaan oo ay ka ilaalinayaan wax kaste siday u ilaaliyaan waxa weeyaan ahalkooda iyo naftooda iyo ilmahooda ay u ilaaliyaan inay u difaacayaan. Sidii bayna ka dhabeeyeen oo u difaacay.
Gaaladu waxay doonayaan nuurkaas sidaa u iftiimaya, barakadaa iyo khayrkaa weyn in ay demiyaan bay rabaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ina yarba intuu xaggaa istaagay ayuu leeyahay, ceedceeddaas ayaan afuufi oon sidaa ku demin. Miyuu demin karaa? Nebi Maxamed ayaa demin karaya. Nuurkaa Allah uu soo diray ayaa bakhtin karaya sala allahu calayhi wasalam. Waxay wax ka sheegeen fii shakhsiyatihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, shakhsiyaddiisa, sharaftiisa, cirdigiisa, karaamadiisa calayhi asalaatu wassalaam. Waxay wax ka sheegeen diintiisa nebiga, risaaladuu Alla u soo dhiibay, dacwadiis ayay wax ka sheegeen. Fidaaka abii wa ummii anta yaa rasuula Allah. Hooye iyo aabbaan kugu furanaynaa rasuulkii Ilaahayow. Laakiin Ilaahay baa nebigiisa u sheegaya. Ilaahay waxa uu nebigiisa ku leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Nebi Allow, adigu uma horaysid, ambiyaadii kaa horaysay, rusushii kaa horaysay, gebi cadow bay lahaayeen. Nebi walba cadow buu leeyahay oo mujrimiintan ka mida. Ilaahay baana kuu kaalmay, nebi Allow.
Nabigeenna sal alla alay wasalam aflagaadayntii hore iyo tan lagu samaynayo midna wax yeeli maayo. Maxaa yeelay rabbigii baa doortay oo rabbigii baa qadariyey oo rabbigii baa kor yeelay oo inta dhulka joogtiya inta kor jirtaba isagay ammaanayaan oo ku sallinayaan. Sida rabbigeen Qur-aanka kariimka inoogu sheegay, Allah baa ammaanaya oo malaa'igta dhexdeeda ammaanta Nebi Maxamed ku haya. Nin Alla ammaantiisa haya, gaal buurya qab ah oo najis ah caydiisu maxay yeeli waay? Malaa'igta Rabbi baa tabaaraka wa tacaala ku sallinaysa o u ducaynaysa, maxay yeeli kartaa gaal hadal xunoo uu sameeyey? Mu'miniintaa intaa ammaanaya, bilyan iyo nus muslimiintoo caalamka maanta ku nool ayaa ku sallinaysa oo u ducaynaysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ammaanaysoo jecel salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gaal xun warkiisu muxuu yeeli waya marka?
Hadduu adiga qalbigaaga ku weyn yahay gaalkan yare dhafoorrada xiirtay oo aad dhafoorrada ka daba xiiranayso, oo gaalka surwaalka dabada dilaaciye waa qalbigaaga ku weyn yahay, aadna surwaalka dabada dilaacinayso. Laakiin haddaad cumaamad ama koofiyad xidhato, nebi nebi armaad u ekaataa baad si leedahay, yaan dadku ku garanin. Socankaa maaha, yaan dadku ku garanin ee koofiyad yaa. Idan hadduu agtaada ku weynaan waayo adigu waxaad rumaysnayd, adigu diinkaagii iyo waxaad rumaysnayd hadduu agtaada ku weynaan waayo, dadka kale agtooda Nebi Maxamed ha ku weynaado suurtagal maaha. Markaynu innagu Nebi Maxamed weynayno calayhi salaatu wasalaam, ayaa dadka kalena weynaynaya. Innagay xilkeenna tahay markaasi. Dadka in badan baan ogaynba wuxuu ahaa. Intaanaan ka warramaynaa waa in taariikh baadhay oo wax baratay oo wax eegtay. Laakiin dadka inta badan dee miidiyahaasaa u warrama, maalinna sawir yaroo qaldan soo saaraya, maalinna hadal qaldan soo saaraya, kaasaa u warramaya. Markaa dadku saasuu rumaysan yihi. Idan waa xil idinka idin saaran inaynu bashariyada u sheegno Nebi Maxamed inaanu weynayn oo qudhe inuu yahay rasuulkii loo soo diree badbaadin lahaa aakhiriya adduunba, inuu Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.